Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Subax wanaagsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo laga diiday inuu ciidamada Danab kusoo daabulo magaalada Muqdisho xilli xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaaladan. Markab laga leeyahay dalka Israa'il oo lagu qarxiyay Bariga Dhexe. Haddaba khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo xog iyo macluumaad dheeri oo aan ka hin ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka tirsan xisbiga Wadani, oo sheegay in Somaliland aysan ka go'i karin Soomaaliya, islamarkaana midnimo ay ugu yeertay Soomaali weyn. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiinsoo gudbin doonaa magacyada iyo xilalka hogaamiyaasha Al-Shabaab ee golaha ammaanka xayiraada saartay, iyo Madaxweyne Siciid Deni oo dardaaran culus jeediyey kadib khilaafka dowladda federaalka ee arrimaha doorashooyinka ku xeeran. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa laga diiday in ciidamada Danab uu kusoo daabulo magaalada Muqdisho xilli xiise siyaasadeed oo aada u xoogan ay taagan tahay. Wargeeska Washington Post ayaa qoray in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laga diiday inuu magaalada Muqdisho kusoo daabulo ciidamada Mareykanka uu tababaro ee loo yaqaana Danab ka hor dibadbaxyadii magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan ciidanka Danab oo aan magaciisa la xusin ayaa Washington Post u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu taliyaha Danab weydiisay in qaar ka mid ah ciidamada uu kusoo daadgureeyo magaalada Muqdisho, hase yeeshe codsigaasi laga diiday. Sarkaalkan oo magaciisa qariyey, haddii Mareykanka ay kaalin ku lahaayeen ciidamadan, ayaa la rumaysan yahay in ciidamadan ay si toosa ugu xiran yihiin Mareykanka si ka duwan ciidamada kale ee Soomaaliya loo tababaro. Mareykanka ayaa hore uga digay in ciidamadaasi loo adeegsado wax ka baxsan howlgallada gaarka ee ka dhanka Al-Shabaab. Danab ayaa la rumaysan yahay inay yihiin ciidamada ugu tababarka wanaagsan kuwa dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee isla toddobaadkaas ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu soo daabulay ciidamada kale ee gaarka ee Gorgor iyo Haramcad, kuwaas oo labaduba ay tababarkan Turkishka ah. Ciidamadaas qaarkood ayaa loo adeegsaday weerar lagu qaaday qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo rasaas lagu furay dibadbaxayaal taageersan. Turkiga ayaa horey loogu eedeeyey inay u ogolaadeen ciidamada ay tababarka in loo adeegsado dana siyaasadeed oo ka baxsan ujeedka markii hore loo tababaray oo ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Turkishka ayaa ku doodaya in shaqadooda ay tahay inay tababaraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan qusaynin arrimaha iyagoo markaasi u gaarkaahi. Mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani ee Somalilandna waxa uu midnimo ugu yeeray Soomaali weyn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa, oo hadda ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay markaasi ay midoobaan, sidoo markaasi yiri loo helo nolol tan dhaanta. Brofesor Buuba oo waraysi siiyey TV-ga Ariel isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay wax noqon karto mar haddii ay isku yimaadaan shanta Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed aanay kala tegi karin. Qowmiyadaha Geeska Afrika waxay kusoo ururaan in qowmiyad walba wax wada qabsato oo qowmiyadu dhexdeeda heshiiyaan oo ay kheyraadka si wanaagsan ula soo baxaan. Sidaa daraaddeed Somaliland joog ama Soomaaliya joog ama Etoobiya joog ama Jabuuti joog ama Kenya joog ee Soomaalida maanta talada hortaala, taas oo ah in haddii nolol tan dhaanta la doonayo oo jiilasha soo socda nolol loo abuuraya, taasi waxay ku tilmaamaysaa ama ku imaanaysaa in Soomaali weyn ay wax wada qabsatay, ayuu yiri Brofesor Buuba Ismaaciil Hurre Buubaa, isagoo tusaale bixinayay sida ay taasi ku suurtageli karta ayaa waxa uu sheegay in qolo kasta ay maamul u samaysan karto, laakiin ay tahay in la wada shaqeeyo oo aan sidan markaasi loo kala taagnaa. Ismaamuliddu waa gooni oo maamul waa la sameyn karaa meel u gaara, laakiin danaha Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed waa mid aan kala go-in oo Ilaahay ayaa sidan u abuuray oo markaasi midna aanu mid kale la-aantii aanay waxba u suuroobeyn. Aniga Hargeysa ayaan ku dhashay, Awaare ayaan ku koray, Soomaalidana waa wada sidaas oo kale. Marka waa in markaasi been laysku sheegaa ma aha, ayuu hadalkiisa kusii daray Brofesor Buuba. Dhanka kalena mar uu soo hadal qaaday heshiiskii ay dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen mucaaradka iyo xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu sheegay inay aada u soo dhaweynayaan, isagoo u mahad celiyay madaxdii wada qaadatay heshiiskaasi.
Maxaa laysku hayay? Wax weyn ma ahayn oo doorasho hala qabto unbay ahayd, ciddi diidana ma jirto, laakiin qodobada yaryar oo markaasi kala riixasho ayaa jiray. Waa ku mahadsan yahay Rooble oo la fariisay musharaxiinta iyaguna sidoo kale mahadsan. Waxay sidoo soo afjareen cabsi weyn oo mandaqada dhanka ka taagneyd. Runtii in laysku dhaco ayaan aada uga baqanay, ayuu yidhi Ismaaciil Hurre Buubaa. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakadaha wararka maanta. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha afraad ee ururka warbaahinta Puntland. Madaxweynaha ayaa hadal u jeediyey in ka badan 100 wariye oo ka yimid degmooyin iyo gobolka ama gobolada Puntland, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka golaha guud ee ururka warbaahinta Puntland. Maanta inaan halkan idinkugu imaado waxay la mid tahay anigoo baarlamaanka tegay. Muhiimadda aad nool leedihiin waxaan idin rajaynayaa inaad si wanaagsan isu doorataan, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Puntland midnimadeeda ka shaqeeya, Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeya. Qodobada ugu muhiimsan waxaa weeye deganaanshaha amniga inaad ka shaqeysaan. Qodobka saddexaadna waxaa weeye dadkan in loo diyaariyo dad dimuquraadi ah oo si dooran kara oo la dooran karo oo mas-uula oo mujtamac madani oo degan sida adduunyada kaleeta, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee ka qaybgala shirweynaha warbaahinta Puntland, taas oo ay markaasi bogaadiyeen wariyaasha Puntland.
Sidoo kale waxaa la rabaa wariyuhu wuxuu u yahay indho bulshada inteeda kale oo dadka dowladda u shaqeeya iyaga naftirkooda macsuum maaha. Haddii khaladaad la galo inay toosha ku ifiyaan oo bulshadana ay tusiyaan waxa ay ku khaldan yihiin. Dowladdu ruuxaddeeda waa bini aadan oo haddii waxaa dhici karta in askari uu khalad galo aan ka warqabin taliyihiisa, iska badaa madaxda sare. Meelaha la rabo in wax lagu dhiso oo lagu go'aan qaato qeyb ka mid ah. Haddii madaxdu xataa adduunku sida uu sidax yahay, idaacadaha iyo telefishinada iyo waa newska waa la soconnaa, laakiin haddii uu newski dhan uu noqdo propaganda oo aada weydid waxa dalka ka dhacaya, marka dambe waa iska daynaysaa, soo ma? Waad ogtihiin meediyuhu markuu mas-uul noqdo waxaa la rabaa madaxdu xataa hadday gafto inay iyadu celin karto. Donald Trump Twitterka iyo Facebook waa ka xirteen mar, soo maa? Markuu xadka dhaafay wuxuu raba isaga hadlay. Ya madaxda ruuxaddooda haddii ay platform ka dhigato meediyaha propaganda ah, waxaa la rabaa meediyuhu inuu qabto, yidhahdo xuduuddii waa dhaaftay. Waad ogtihiin propagandada ugu badan oo dadka lagu jihaynayo hadday ahaan lahayd war idoorta xataa waa fiicnaan lahayd. Misleading, in dadka si khaldan loo diyaariyo waa mas-uuliyad saaran. Matalan Puntland marka aada joogto, ururka Puntland waxaa la rabaa isagoo bini aadamnimadii iyo maxaa la yidhahdaa mas-uuliyaddii caalamka iyo dadka iyo deganaanshaha iyo mas-uuliyadda adduunka waa mas-uuliyad isku xiran horta oo la rabo in la wada ilaaliyo. Marka laga hadlayo xadaaraddii iyo noloshii, marka intaa laga soo tago mas-uuliyaddii Soomaaliya, markii laga soo tago waxaa sii saaran iyaga mas-uuliyad. Soomaaliya horta waxay ku jirtaa dimuqraadiyadna ma gaarin weli, waxay ku jirtaa waxa la dhaho state building process, dal baa la dhisayaa dimuqraadi.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana waxay xayiraad kusoo rogtay kuna dartay liiska shakhsiyaadka ay saaran tahay cunaqabateynta saddex ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab. Hogaamiyaasha Al-Shabaab ee xayiraada lagu soo rogay waxay kala yihiin Abuubakar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo weliba Mahad Karate, oo qaarkood hore madaxdooda loo saaray lacaga abaalmarina. Abuukar Cali Aadan ayaa ah ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab, halka Macalin Aymanna sida golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay sheegeen uu yahay aasaasaha Jeish Ayman oo ah guuta Al-Shabaab ka tirsan oo weerar ka fuliya gudaha wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Axmed Warsame oo loo yaqaana Mahad Karate ayaa isna gudaha ammaanka uu ku sheegay in la aaminsan yahay inuu xubin firfircoon uu ka yahay ururka Al-Shabaab. NISA ayaa Mahad Karate ku sheegtay inuu hogaamiyo koox ka horjeeda weerarada Al-Shabaab ka fulisa Muqdisho, balse arrintaasi looma helin wax cadeymaha, waxaana Mareykanka uu madaxiisa u duldhigay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $3 milyan. Ugu dambeyntiina, qarax ayaa haleelay markab xamuul ay leedahay dowladda Israel, kaasoo kasoo shareecday bariga Dhexe.
Jimcihii. Dhacdadan oo aan la fahmin ayaa cusboonaysiinaysa walaaca ku saabsan amniga maraakiib, iyadoo ay sii kordhaysay xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Shaqaalaha iyo markabka waa kuwa badqaba, sida laga soo xigtay howlgallada ganacsiga badaha ee Boqortooyada Ingiriiska oo ay maalmahan ciidamada badda UK. Qarax ayaa markiiba ku qasbay inuu jiheysto dekada ugu dhow. Goobta uu qaraxu ka dhacay gacanka Cumaan waxaa ka dhacay qaraxyo isdabajooga sanadkii 2019-kii. Ciidamada badda Mareykanka waxay dhacdooyinkaasi ku eedeeyeen Iiraan oo khilaaf kala dhexeeya Washington uu xoogeysay intii uu xafiiska joogay maamulka madaxweyne Donald Trump. Tehraan ayaa beenisay eedeymaha uu yimid kadib markii Trump uu ku baxay heshiiskii nuclearka Iiraan sanadkii 2005-tii oo ay la gashay qowmiyadda quwadaha adduunka, islamarkaana uu dib ugu soo celiyey cunaqabataynta adag dalka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo maamulka Joe Biden uu doonayay inuu dib ula falgalo Iiraan, Tehraan waxay kordhisay baalmaridda heshiiska nuclearka si ee Washington inay deg deg ugu soo laabatay heshiiskaasi. Heshiiska waxa uu xeerinayaa in Tehraan ay ka xado bacriminta miniyamka uraniumka, iyada oo markaasi loogu talagalay in lagu qaado cunaqabataynta dhulka la gashay dhaqaalaha wadankaasi. Qaraxii Jimcihii ayaa dib loo soo xusuusiyey xagaagii 2019-kii, markii milatariga Mareykanka ay Iiraan ku eedeeyeen weeraro looga shakisan yahay in lagu qaaday laba markab oo shidaal oo u dhow marinka Hormuz, oo ah mid ka mid ah marinada istaraatiijiyadeed ee ugu muhiimsan guud ahaan caalamka. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si kusoo gaaraan wararkaynu halkan soo gelin. Waana mahadsanti.